Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda dalka Singapore, George Yeo, ayaa waxa uu soo bandhigay xog xasaasiya iyo weliba dagaalka u dhexeeya ee muddada dheer daaha dabadiisa laga qorsheynayey labada quwadood oo dunida ugu waaweyn maanta, waa Maraykanka iyo Shiinaha. Waxa uuna ka warramayaa dagaalkanu marka uu qarxa cawaaqib xumada ka dhalan karta. Maraykanku waxa uu ka walwalsan yahay ee jiifka iyo jooggow diiday, iyo Shiinaha uu doonayo inuu wakhti iibsado, uu diyaar garowgiisa uu kusoo gabagabeeyo. Xaaladdu waxa ay taagan tahay xiniyo iska taabasho. Si kale haddaan u idhaahno luqadda dhalinyarada, waa la isgaadgaadahaya. Waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Haddaba diblomaasigan hore ee xog ogaalka ah xogta uu haya ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa, si adigu aad xog ogaal u noqotid, wararka ugu dambeeya caalamkan aad uga warqabtid goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxagaaga khiyaaraya, bal intaan u guda gelinin wax yar aan idinka maqashiiya hadalkiisa, waa kan.
So there's a game going on which is not much reported, but which those who are interested follow. But just to be sure, China will increase its warheads to maybe 1,000, maybe more. So that whatever you do, you can't take out all my counter-strike capability. And without that counter-strike capability, America's ability to prevent reunification of Taiwan will be severely blunted.
Hagaag, haddii barnaamijkan aynu intaasoo qura ku joojino, waxaynu dhihi karnaa fariintii daawadayaasheenna waa gaareen, balse aynu faahfaahino. Sida aad maqlayseenba, waxa uu sheegay daawadayaal Shiinuhu inuu markaas ugu yaraan 1000 ilaa iyo in ka badan uu gaarsiin doono nuclear warheadskiisa uu ku dagaalamayo, uuna doonayo markaa Shiinuhu inuu xaqiijiyo in markaas ammaankiisa aan la gorgorinin oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo danihiisa uu difaacdo. Waxa la isku haystaana waa arrimo fara badan oo ay ka mid tahay Shiinaha uu doonaya in uu jasiiradda Taiwan oo mainland China inay ka tirsan tahay, constitutionkoodana ama dastuurkoodana ay ku qoran tahay, doonaya in ay dib isugugu biiraan oo ay hal wada noqdaan, meesha Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka go'an tahay Taiwan inay ahaato weligeed waddan ka madax bannaan, isla madaxantaana si weyn loo difaaco. Waa mid ka mida waxyaalaha la isku hayo. Dhinaca tiknolojiyadda haddii aynu fiirino, waxyaalaha la isku hayo waxaa ka mid ah Maraykanku walwal iyo cabsi uu ka qabo kayballada dhulka badda hoostooda mara Shiinuhu inuu markaa weeraro. Arrintaas waxayna xasuusin kartaa khasabadihii dowladda dalka Ruushka ay lahayd ee wadamada Nordiga ee dagaalku intuu socday Bidenna uu madaxweynaha ka ahaa la qarxiyey iyo wixii ka dhacay. Shiinuhu arrintaa waa xasuusan yahay, waxa uuna og yahay, Maraykanku wuu og yahay arrintaas oo asaga lagu eedeeyey siyaabo kala duwan, mararka qaarkoodna si dadban ay u qirteen. Wuu og yahay waxa uu sameeyey, asaguna waxa uu arkaa inuu halkaa ka degan yahay. Meesha Shiinaha, ayuu yidhi, gebi ahaanba communicationkoodii ay dhulka hoostooda ku duugteen, wax bannaanka ka yaalla oo laga soo weerari karaana aysan jirin. Dhanka kale, NASA ayaa waxa ay iyaguna ay saadaaliyeen, sheegeen, kuna celceliyeen dhowr jeer Shiinuhu inuu doonayo dayaxa inuu la wareego. Dayaxa inuu la wareego maxaa laga wadaa? Satellite-ka dunida inuu la wareego ayaa loola jeedaa, oo ah markaas communicationka dunida inuu dominate gareeyo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalka Iiraan lasoo weeraray 13-kii bishii tagtay, kadibna markaas ay go'aan ku qaadatay in ay markaa ka baxdo GPS-ka Maraykanka.
Dagaalku kan gacanta ka hadalka oo keliya maaha, waa siyaasad, waa dhaqaalo, waa saameyn, waa technology. Oo waxaynu idinkaga soo warranay intiinay xasuusata in inta aan Iiraan la weerarinin sirdoonka gudaha dalka Iiraan ku jiray ay markaas iyagoo aalad isticmaalaya Maraykanku uu leeyahay software ah gebi ahaanba jahada laga lumiyey gantaaladii Iiraan xilli duqayn isdaba jooga ay ku socotay. Waxba yaana warkugu daalinin, waxaynu doonaynaa in aynu George hadalkiisa ku noqonno muhiimadda iyo culayska ay leedahay diyaar garowga. Intaa Maraykanka waxa u dheer ayuu ku leeyahay saamaynta Shiinaha dunida uu ku leeyahay ee maalin walba uu kusii fidayo, iyo asagoo arkaya markaa powerkiisii maalinba maalinta ka dambaysa inuu soo yaraanayo. Global Southka waa sii ballaaranaya awood ahaan, dhaqaale ahaan, saamayn ahaan iyo tirada dadkuba. Shiinuhuna waa imaamkooda. Waxaanu la soconaa dhowaan in dalka Indonesia wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Maraykanka Rubio uu tegey, la doonayana markaa iyaga iyo Shiinaha in la kala fogeeyo, laakiin waa isku sidkan yihiin oo lama kala fogeyn karo. Haddaba daawadayaal, arrimo fara badan ayuu ka hadlayaa oo la isku hayo, oo uu ka mid yahay dayax gamceedku sidaan horeyba u sheegay, iyo hawada sare ciddii markaa maamuli lahayd ee ka talin lahayd. Qolo walba waxay doonaysaa saamaynta ugu badan inay yeelato, sirta ugu badan inay hesho, isla mar ahaantaasna iyadu ay noqoto tan ugu sarreysa. Laakiin Shiinaha iyo Maraykanku dagaal gacanka hadala waa adag tahay ayuu leeyahay inuu dhex maro. Haddii uu dhex marana waxba la iskulama harayo, maadaama labadooduba ay nuclear yihiin. Waana sababta dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka iyo Sovietkii u dhexeeyey kadib uu halkaa ku istaagay oo kii saddexaad, dagaalkii saddexaad ee dunida uusan marnaba dhicinin. Ujeedaduna waxay tahay qolo walba nuclear bay samaysatay, banaanka ayaana la kala maray. Alustaad Maxamed Cawaalo oo ka mid a odayaasha halkan ka faallooda wararka siyaasadda caalamka iyo ammaanka ayaa sheegay Iiraan haddii aysan nuclear helinin in aan la daynayn, laakiin hadday Iiraan nuclear hesho ammaan ayaa la isa siinaya, cid cid ku saqajaamaysa ma jirto ayuu leeyahay. Ra'yigiina idinku waa maxay? Dhinaca kale waxaa lagu tartamayaa awoodda militariga iyo markaas soo saarka hubka iyo qalabka casriga ee lagu dagaalamayo. Waxaan hadda aad arkaysaan Shiinaha ayaa iskale, iyagoo waxaa jira noocii ugu dambeeya oo warbixinada qaarkood ay sheegayaan Shiinuhu inuusan soo bandhigin ninba uu qarsanayo, sida diyaaradda J-35ka uu muddada dheer u qarsanayo kale. Goor dambe ayaa lasoo bandhigay, waxaana la aaminsan yahay kuwo kale inuu haysto oo uusan doonaynin markaa inuu ka warramo. Aan dib ugu noqono haddaba diblomaasigan sare ee rugcadaaga. Ninkaanu waa nin xogogaalah, dad fara badan ku xiriira, muddo dheer diblomaasiyadda ka shaqaynayey, wasiirkii arrimaha dibadda ahaa. Waxaadna garan kartaan xogta uu hayo ee labada dhinac iyo sida la isku hayo. Waa kan mar kale.
So this one serious area. And in many Chinese cities, they're building tunnels, nuclear tunnels, like they did against the Soviet Union. The second area where they worry about is cyberspace. And there, the fight will be from outer space to underground.
Maqlaysaan waxyaalaha kale ee laisku haysto. Shiinuhu waxa uu yiri dhulka hoostiisa ayuu dhisanayaa oo nuclear uu gashanayaa. Waxa la isku haystana waa cyber space. Hawada sarena dagaalku waa ka socdaa, dhulka hoostiisana waa ka socdaa dagaalku. Waxaad garan kartaan haddii uu qarxo inay ka duwanaanayso inta aanu haatan dunida joognay. Waxaynu aragnay wax ka duwan, maxaa yeelay Shiinuhu ma ahan Iiraan ama waddan kale ma ahan oo la gorgorin karo. Shiinaha iyo Ruushka marka ay timaado, Maraykanku waa labada wadan oo uu ka fiirsado, marnaba kuma degdegi karo. Waynu ka fiirsanaynaa, waynu ka baarandegaynaa, waynu eegeynaa arrimahaas, waanu wadaxaajood baanu ka gelaynaa, laakiin Shiinahaanu weeraraynaa ama Ruushkaanu weeraraynaa cid dhihi karta ama ku dhacda malan, maxaa yeelay nuclear ayay haystaan, cidna cid kuma saqajaanto. Waa kan.
Today, the Americans will not agree to Singtel laying a cable to America near the China coast. It must go through The Java Sea, in between Sulawesi and Kalimantan, and from then straight across the Pacific. They can
Waa iska fogeynayaan ayuu ka wadaa.
Tap undersea cables. They assume the Chinese can tap undersea cables. And the Chinese side, internal communication, security, all buried internally. Satellites. NASA said China wants to take over the moon. They want more money because China's space program is making rapid progress.
Right, waxaa kaloo uu, daawadayaal, ka hadlay George oo muhiimad gaara leh. Shiinuhu haatan ma raba in la isdagaalo, danuna uguma jirto. Sababta uu u doonay Shiinuhu uusan u doonayn, ayuu yidhi, haatan in la dagaalo waxa ay tahay Shiinuhu waxa uu rabaa diyaar garowgiisa marka uu dhammaado oo meesha uu rabo iyo yoolasha qarsoon uu leeyahay uu gaaro. Maxaa yeelay Shiinaha iyo Maraykanka, Maraykanka awood badan at this moment in time. Sidaas awgeed ayuu u rabaa, ayuu yidhi, Shiinuhu inuu markaa iibsado wakti uu gato, uu ku diyaar garoobo. Dagaalna diyaar garow kama soo haro. Haddii aadan dagaalka u diyaar ahayn, wax walba ood haysatid afka ciidda lagu daraya. Sidaa awgeed sabir iyo dulqaad buu muujinayaa gujaynta lagu hayo, gardarrada mararka qaarkood lagu hayo. Waan ogey beri dhexaas inay xataa balloons ay ku kiciyeen Shiinuhu Maraykanka dowladdii tan ka horreysay, daandaansi noocaasa uu jiro. Laakiin Shiinaha waxa uu doonayaa inuu dib isku dhigo, wakti iibsado, diyaar garoobo, markuu xeeradu ay buuxsanto markaa uu geeso la soo baxo. Wuxuu haatan ku mashquulsan yahay si uu dhaqaalo u samayn lahaa, saamayn dunida ugu samayn lahaa. Meesha Shiinuhu ugu jilicsan yahayna waxa weeye shidaal la'aanta haysa iyo baahidiisa oo aan la dabooli karayn. Warbixinadii u dambeeyey waxay sheegayaan Shiinuhu in ka yar 300 oo maalmood kayda oo shidaala ayuu heli karaa, ayuu haystaa. 300 hadday dhaafto, waxa warshado iyo waxa wax soo saar ah oo Shiinaha oo dhan waa istaagayaan, ayaan report meel ka akhriyay. Laakiin dowladda intaa leeg suurtagal ma tahay 300 inay kusoo koobtay nolosheeda? Arrin la qariibsado weeye. Halkaasna waxaad ka dhedheminaysaa in markaas loo baahan yahay in la ogaado reportka cidda qortay iyo motiveka ay lahayd, ujeedaday ka lahayd, wixii markaas gadaal ka riixayay, ujeedada loo qoray, cidda soo qortay, fariintu cidday ku socoto. Ilaa wax walba inta la iska akhriyo lama aamini karo. Waa inaad meelo kala duwan wax ka keentid, wax ka akhridid, wax ka fiirisid, dabadeedna sawir buuxa adigoo haysta markaas wixii aad soo gudbisid, wixii adiga kaa dhaadhaca ayaad bulshada u gudbin kartaa. Marka waa arrin u baahan ayada laftigeedu in la baaro, oo dagaalka afka ah mararka qaarkood wuu ka khatarsan yahay kan kale. Waad maqlaysa, wuxuu yidhi hawada sare iyo dhulka hoostiisa ayaa lagu dirirayaa. Imagine Shiinaha oo wakti gatay 10 sano, 20 sano, 30 sano, waxay doontaba ha ku qaadato, maybe 5 sano ha ku qaadato hadday doonto, because Maraykanku nervous weeye, ma seexan karo, ma joogi karo. Waxaana u muuqata xaaladdu meeshay marayso. Meel kale aan kaa tusa, daawadayaal, haddii dowladda dalka Ruushka dagaalka ay Ukraine kula jirta lasoo gabagabeeyo, afarta gobol iyo Crimea oo 2014-kii Ruushka uu goostayna uu qaato, dowladda dalka Shiinaha cadaadis ayaa fuulaya. Maxaa yeelay Xi Jinping culays ayaa saaran, waana lala nacay, muddo dheer ayuu xilka hayay. In uu asaguna markaa Taiwan ku guuro uu yidhaahdo midnimadii baa idiin keenay. Policyga Maraykanka waxaynu la soconaa One China policy inay ugu jirto, laakiin waxay afka ka yidhaahdaan iyo dhaqankoodu waa kaafiyo kala dheeri. Arrintaa inuu iska soo xiro ayuu rabaa si xisbigan communistka markaa xilkana usii joogo, hogaankooda sare uu xilka usii joogo, isla mar ahaantaasna wax uu ku gorgortamo miiska uu keeno. So isha ayuu ku hayaa saaxiibkii Putin waxa uu samaynayo. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdaan shuruuc ayaa caalamka taalaya. Waxaas Gaza markaad eegtid iyo Iiraan oo waddan markaas aan dagaal cad kula jiranin Maraykanka, barqadii la weeraray ama saqdii dhexe habeenkii, midnight hammer ayaa loo bixiyey, saqda dhexe ayaa la duqeynayay. Haddaba Shiinaha iyo Maraykanku halkaas ayay kala joogaan. Cidda haatan inay duulaanka soo qaada laga yaabana Hadday ahaan lahayd mid cyber, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed, hadday ahaan lahayd mid dhaqaala, hadduu ahaan lahaa gacanka hadalku mar walba waa dambeeya, waa laga horeeya. Waa Maraykanka ayaa la leeyahay meesha Shiinuhu uu dib isku dhigayo. Laakiin haddii Shiinaha gurigiisa loogu tago oo markaa daandaansi iyo juqayn lagala dhammaan waayo, oo markaas xaaladdu ay ku adkaato, oo danihiisa dunida geesaheeda kala duwan uu ka leeyahay, gaar ahaan markay timaado shidaalka iyo Iiraan, la carqaladeeyo, Shiinuhu ma gacmuhu laaban doonaa mise ooda ayuu kasoo qaadi doonaa wuxuu rabo? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dab aadan dambaskiisa ku guban saasoo kale lagama leexdo."
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqa.